Su-aasha labaad xaggayga, Sheekhuna Fadil, waxay ka timid gabar walaalaha ka mid ah oo qolka ku xiran. Marka koowaad aad bay ku salaamaysa, waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxay leedahay walaashan, Sheekhuna Fadil, waxaan ahay gabar lixdeeda lixaad qayb ka mid ah ka maqan. Nin baan isqabnaa, waxaan u dhalay laba ciyaal ah. Ninkaygana aniga wadamadan keenay, haddana waan kala maqannahay, magaalo kale ayuu degan yahay. Marka walaasha waxay leedahay ninkayga meelaha lagu qalo hilibyada iyo chickenka laga shaqaysta ayuu ka shaqaystaa. Wuxuu soo jeediyey talo inaan soo guuro oo aan meesha ugu imaado. Walaashana waxay leedahay waxaan ahay gabar oo iska dhibaataysan oo wax walba loo qabto oo la caawiyo oo caawitaan aad u badan u baahan. Xagga dowladdana caawitaan badan baa la iga siiyaa iyo dhaqaalo, hataa gurigayga qaabka cuntada loo kariyo iyo wax walbo tababar baa la ii siiyey. Meeshuu hadda ninkayga ii wadana waxaan ku haysto halkan kuma heli doono. Isagiina wuxuu taagan yahay inaan soo guuro. Arrintaana markaan kala tashtana wuxuu leeyahay halka imaw, ciyaalkana waxaan geynaynaa daycare, adigana guriga unbaad joogaysaa. Marka waxay leedahay anigoo culummada in badan dhegaystay, aanan rabin inaan zoojkayga aan dhegaysto, aan arrintiisa aan dhinac marin. Sheekhow, taladaas ay haysataa, maxaa igula talin lahayd? Waxaanan ahay gabar noocaas ah, iina soo duceey sheekh bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran sheekh.
Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, wabacd. Horta qadarka Ilaahay ku sabr, Allah tabaaraka wa tacaala baa qaybiya. Meesha wax laga eegana waa iimaanka iyo taqwada iyo alla kacabsiga, ee ma aha hebel baa lixdiisa lixaad qaba ama qabiil laandheera ah ka dhashay ama aftahana ama xoolo iyo dhaqaalo leh ama mansib iyo madax ah. Meesha ma aha wax laga eego, ee waxa laga eegayo waa iimaanka iyo taqwada iyo alla kacabsiga. Horta Ilaahay tabaaraka wa tacaala qadarkiisa sidaa oogu sabar, awlaadaadana Allaha kuu xifdiyo iyo zawjkaagaba. Ducadaa kadib, waxaan kuula talin lahaa talo aad u gaaban oo aan su-aasha si dhaba aan u fahmaan rajaynayaa. Ninkaagu meesha uu kugu yeedhayo ma aha waddamadan ama Africa ama waddamadan Asia ama iyo wax lamidkaa ooma fahmin. Yacni waddamada aad joogto meel kamida ama gobol kamida weeye waxuu kugu yeedhayo. Marka ninkaaga ateec oo ninkaaga tag. Haddii xataa 90% waxa aad meeshan ku haysato oo xagga guriga ah haddaad weydo, 70% waad heli insha Allah. Anigoo og oo ku kalsoon, inta badan waddan sharcigii ama tuulo ka joog ama magaalo ka jooge, inta badani qofkaasi way camimaysaa insha Allahu tacaala haddii aan la yidhaahdo. Marka si aad u wada joogtaan, khilaafna uusan meesha u dhicin, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala inaad taladaa qaadan doonto. Ninkaagu hadduu ku dhaho soo guur, wax macsi ana uusan kugu yeeraynin, isla waddankiina ay tahay, facilitigaad halka ku haysatay mid ku dhowna waad heli doontaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Carruurtana meel ba lagaa geen, adiguna waad cibaadaysanaysaa, khayr baad la kulmaysaaye. Xidhxidho ayaan ku dhihi lahaa oo awrta caynka hoosta ka geli, kabaalkana si dhaba u adkee baan ku dhihi lahaa. Wallahu aclam.